Kulankan uu wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac uu la yeeshay maamulaha guud ee hay-adda Alraxma Alcaalamiya Kuwait ayaa kulankaasi waxauu ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda qorshaynta, waxaana kulankaasi ku wehelinayay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, halka sidoo kalena ay madasha fadhiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo sidoo kale madaxda iyo mas-uuliyiinta dugsiga Kuwait ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa ee loogu talagalay in lagu xanaaneeyo agoomaha. Ugu horeyn kulankaasi waxaa markii uu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaanu ka warbixiyey kulankan uu la yeeshay maamulaha guud ee hay-adda Alraxma Alcaalamiya Kuwait iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen.
Waxaa maanta wasaaradda qorshaynta qaranka nagu soo booqday mas-uul weyn oo ka socda hay-ad laydhaha ARC, oo mas-uul ka ah hay-adda fulisay mashruucan Kuwait Fund Kuwait School ka jira Hargeysa iyo magaalooyin kale oo Somaliland. Hay-addani waa hay-ad, sida uu nooga warramay mas-uulkan sare, rabta inay Somaliland mashaariicda iyo kuwo kaleba ay kasii fuliso. Maamulka iskuulkaasi wuxuu na wargeliyey in tartan xagga mashaariicdii uu ka jiro oo gobollo kale ka socda, laakiin dadaal weyn iyo ballanqaad ay jirto inay mashruucan iyo dee maamulkiisu joogi doono Somaliland. Aad bay inoogu mahadnaqeen. Annaga ka wasiir ahaan wixii baahiye jiray iyo wada shaqayn sidii aan u yeelan lahayn waan kala hadlay.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu kulankaasi socday ay kala hadleen sidii hay-adda Alraxma Alcaalamiya Kuwait iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annaguna waxaanu halkan ka wada hadalnay mas-uuliyiinta sidii qaybtaa biyaha aanu uga wada shaqayn lahayn. Jawi fiican yaa wax noogu dhammaadeen.
Saacad Al Cutaybi, maamulaha guud ee hay-adda Alraxma Alcaalamiya Kuwait, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
ضمن دور الرحمة العالمية التي تعمل فيها على مستوى 45 دولة حول العالم، وتعتبر مكتبنا في صوميلاند من المكاتب المتميزة التي تقدم الخدمة الخيرية بطريقة أكثر احترافية. تقوم الرحمة العالمية الحاصلة على المركز الأول للمنظمات الأكثر شفافية على مستوى الوطن العربي، ودائما نتعاون مع الحكومات لتنفيذ مشاريعنا بشكل مباشر بما يخدم المحتاج الحقيقي في هذه البلاد الطيبة الذي ليس غريب على أهلنا في صوماليلاند. وإن كان يعني الإنسان يحب بلده، إلا أني أحب أيضا صوماليلاند بشكل كبير جدا. أتمنى دائما زيارتها والالتقاء فيها بشكل دائم.
Maamulaha dugsiga Kuwait ee loogu talagalay agoonta ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa isaguna waxa uu ka warramay mashaariicda kala duwan ee dalka Kuwait ay ka hirgeliyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland.